Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Germany, Mudane Maxamed Maxamuud Tifow, ayaa warbaahinta qaranka waxa ay wax ka weydiisay in ay xal u heleen iyo in kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Germany iyo dhibaatooyinka haysta. Waraysigaasina wuxuu u dhacay sida tan. Waxaanu joognaa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin. Waxaanu fadhinaa xafiiskii safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka, Mudane Maxamed Maxamuud Tifow. Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan oo noogu soo dhoweeyey safaaradda. Waxaanu halkan ku wareysanaynaa safiirka TV-ga qaranka, Council Media iyo saxaafadda inteeda kale. Sacaadtu safiir, markan waa ku salaamina.
Waa idinka qaaday, mahadsanidin.
Waxaan sida aan ka warqabno, safaaraddani waxay tahay safaarad shaqo weyn u haysa shacbiga Soomaaliyeed, muddo dheerna jirtay. Sida badan waxaa jiri jira cabashooyin kasoo yeeri jiray Soomaalida Jarmalka ku dhaqan oo ku saabsanaa dhinaca documentiska, baasaboorada, dhalashooyinka iyo nikaaxa. Arrimahaas oo dhan hadda ma xalisan?
Arrimahaas oo dhan waa la xaliyey aada iyo aad.
Ay maanta dadka baasaboorada qaata idin yimaada, baasaboorada aad siisaan, sida ugu dhaqsaha badan ma u qaataan? Culeys weyn baa ka jiri jiray markii hore, muddo dheer buu ka maqnaa baasaboorka.
Horta run ahaantii xagga baasaboorada ama xagga shaqada ay safaaraddu qabato, safaaradda waxaa la furaa 9-ka iyo bar ayaa la furaa ilaa 3-da iyo barka way shaqeysaa. Dad fara badan ayaa waxay ka yimaadaan dibadda, kuwa gudaha Jarmalka jooga maahane, dad badana waxay ka yimaadaan dibadda. Haddaan dibadda idiin fasiro, waxaan ka wadaa waxay ka imaanayaan meesha la yidhaahdo Finland, Norway, Sweden iyo waddamo kaloo Yurubta qaar ka mid ah oo aan safaarada ku lahayn ayaa ka yimaada. Subaxdii markay yimaadaan, shaqaalaha staffka meesha jooga waa shaqaale u tababaran inay howlahaas qabtaan. Subax kasta markay yimaadaan 9-ka iyo 9-kii barka marka la furo shaqadooda loo bilaabaa, 1-da ilaa 2-dana ilaa 3-da way ka baxaan meesha. Kii ku noqon lahaa magaalada Jarmal oo jooga iyo kuwa ku noqon lahaa dibadda halkaasay ku baxaan. Wax xaggeena ku daahaa ma jiraan.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arrintaa ku saabsan dhinaca safaaradda iyo waxqabadkeeda ka sokow, dhibaatooyin kale oo saameyn ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan Jarmalka, taasoo aad arkayso in Soomaali fara badan ay dhibaatooyin ay la kulmeen, qaarkood la toogtay oo ay dhinteen. Toddobaadkii tegey, safiir, waxaa jirta Frankfurt in lagu toogtay wiil Soomaaliyeed isagana, adigoo hore ula socotay Baraaq Munich iyo mataqaanaa magaalooyinka kale, Hamburg iyo hadduu ibaa Gross Guru, oo isagana 9 xabadood ay ku dhufteen ciidamada booliska, isagana u geeriyooday. Arrimahaasi safaaradda ma la socotaa oo dowladda Jarmalka ma soo wargelisaa?
Arrimaha wax allaala wixii ka dhaca Jarmalka gudihiisa ee ku saabsan jaaliyadda Soomaalida halka ku nool, safaaradda way ka warqabtaa. Haddaan ka soo qaatay wiilka hadda aad ka hadlayso, magaciisa, sida loo dilay, meesha lagu dilay, sababta loo dilay, halkaasi ku jirtaa. Markhaati waa taa, uma baahna.
Waa garta.
Kulli waa haynaa. Midaan kuu sheegaya, hal cilad waa leenahay, taa layskuma hayo. Cilad waa leenahay, ciladaasna waa cilad farsamo xagga telefoonada, waa cilad farsamo waay. Soomaalida waa ognahay, way ka qayliyaan, way ka qayliyaan, ayagana sawir ma laha, 100 jeeray soo wacayaan. Hadda ka soo qabo xafiiska ilinkiisa markay yimaadaan oo hal mar ay garaacaan laga furi waayo, guryihii kale ay garaacayaan, guryihii kale oo isjaarka kale ay soo garaacayaan, sabar ma laha.
Oo safaaradda jaarka la ah
Marka cilladda aan qabno waa qiraynaa, xagga telefoonada, xagga farsamo waay, xaggeena ma aha, xagga farsamo waay.
Waa garta. Qofka yahay qof diblomatiga service passport iyo diplomatic passport oo uu ka dhumo amaba uu asagoo codsanayo, safaaraddu awood muu leedahay inay bixiso?
Safaaradda awoodu ma laha, waa in mataqaana laga keenaa ogolaasho wasaaradda arrimaha dibadda in laga keeno arrimaha dibadda in laga keeno iyo qofka diblomatika wata sida uu ku helay inuu caddeeyo, ama hay'adda u shaqeeyay in ay warqad u qorto ay tiraahdo hebel iyo hebel wasaaraddu ka tirsan yahay ama hay'addu ka tirsan yahay, Wasaaradda arrimaha dibadda la geenaya, wasaaradda arrimaha dibadda madaxay leedahay, ayagaana u saxiixaya, leeyahay ha loo sameeyo.
Iyo wasaaraddu ka tirsan yahay. Maxamed Awas Mudey, boqorka bartamaha warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.